Farxad weyn ayay runtii noo tahay dhammaanteen in shirkii guddiga fulinta iyo shirkii wasiirada ee Akademiya Goboleedka AGA in halkan lagu qabto. Waa jeclaan lahayn in munaasabad intan ka weyn oo kasii weyn ay noqoto, laakiin insha Allah haddii leeraha maalmaha aada joogtaan, markaad falanqeyn badan sameysaan, wixii idinka soo baxa ayaynu la wadaagi doonaa wasiirada kale. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa madaxweyneyaasha ee ku bahoobay akadeemiyad goboleedkan iyo dadka tiradoodu xaddhaafka tahay ee mararka qaar aan tiradooda la garanayn, maadaama ay geeley u badan yihiin, ee iska leh akadeemiya goboleedka af Soomaaliga. Xalay nin baa yidhi dadkaas waa 30 milyan, aniga waxaanba isleeyahay inaan ka badannahay ayaa laga yaaba. Marka akadeemiyaddan dadkaas ayay matashaa, ma aha maamul meel ka dhisan. Dadkaana ama geed ha hoos joogeeno, ama beer ha fasheeno, ama badda ha ka jillaabteeno, ama qurbaha joogeeno oo dad kale marti ha u ahaadeeno, waa dad isku mid ah oo walaalo ah. Waxa ugu weyn ee mideeya ee sameeya haybtooda waa afka. Marka runtii waxaa halkan aan aada iyo aada u jeclahay inaan ka xuso mar kastaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo xilli Soomaalidu ay sidan ka liidatay markii hore aruuriyey, isu keenay, martigeliyey, deegaameeyey intii wax alifi kartay, intii qori kartay, buugaagtoodii dib u daabacay, ugu dambeyntiina martigeliyey in la sameeyo akadeemiya goboleedkan in la sameeyo. Halkan wuxuu u yimid inuu dhagax dhigo xarunta akaademiyad goboleedka, haddana wuxuu u yimid inuu furo xaruntaas oo furitaankeedii uu ka qayb qaato. Mana jirto munaasabad ay suuragal tahay in afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu weyneeyo oo uu ka maqnaan karo magaca Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan sidoo kaleeto xusaynaa in dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka ah ay iyaduna ballan qaaday martigelinta xaruntaas. Xaruntana runtii waxaan rajaynayaa in aynu isugu nimaadno maktabadeeda, hoolkeeda, shaqadeeda iyo dhaqdhaqaaqeedaba. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagana salaan ayaan idinkaga sidaa. Haddii duruufuhu saamaxaana, duruufo badan baa hadda jiro oo waqtiga uu yar yahay iyo duruufo safar, waxaan ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo in golaha fulinta ee akadeemiyadda uu la kulmo marka uu kulankaa dhamaanayo insha Allah tacaala. Waxaan doonayaa inaan halkan ka ballan qaado in go-aanada aada soo saarteen ee guddiga fulinta uu soo saaro, anigana aan kulan kale usoo laaban doono, maadaama aan hadda wasiirka sagootinayo ilaa iyo intuu shirka socdo. Go-aanada aada soo saartaan in wasiirada saaxiibaday ah aan gaarsiin doono haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kaleeto inaan gaarsiin doono madaxweyneyaasha dowladaha ku midoobay akadeemiyaddan. Afku waa heebteennii, afku waa garashadeennii. Waxaad tihiin mas-uuliyad weyn dad ay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala shirkana guul baan u rajaynayaa, waana idin la joogi doonaa, idinka warhayn doonaa. Inta aan idinka maqanahayna waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda ee u qaabilsan arrimaha tacliinta sare iyo dhaqanka, iyo sidoo kaleeto guddoomiye Ismaaciil oo akadeemiyadda ka socda. Marka waana rajaynaynaa insha Allah go-aanadiina inay hirgeli doonaan Ilaahay idankiis.